Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aada joogtaan. Waa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiisa saacadan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Toddobaadkan waxaanu barnaamijka ku eegeynaa dhibaatadii shalayto ka dhacday golaha murtida iyo madadaalada, halkaasi oo dad badan dhaawac uu ka soo gaadhay, qaar kalena ay ku dhinteen oo ay ka mid ahaayeen gaar ahaan madax sare oo ka tirsanayd wasaaradda isboortiga Soomaaliya. Qaraxaasi ismiidaaminta ahaa waxaa sheegtay in ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Dhibaato weyn ayay u geysatay, iyadoo xuskaasi uu ahaa 28 guuradii kasoo wareegtay kolkii dhidibada loo aasay telefishinka Soomaaliya, isla markaasina sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay kolkii dib loo agaasmay ee loo habeeyey telefishinka Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madax sare oo ka tirsan wasiiradiisa iyo dad shacaba iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Ayaa haddaba waxaa qarax ismiidaamina ka geystay, sida la sheegay ee wararka lagu sheegay, gabadh nafteeda miidaamisay oo dhibaato weyn halkaasi ka geysatay. Annagoo arrintaasi haddaba ku eegayna barnaamijka qaybta hore, waxaanu ku eegaynaa bal kaalinta isboortiga nimankaasi ku dhintay, gaar ahaan kala ahaa iyadoo afar qof ay ku dhimatay: Aadan Xaaji Yabaro Wiish oo ahaa guddoomiyaha Olombiga Soomaaliya iyo Siciid Nuur Mugabe oo isna ahaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaanu ku eegaynaa bal kaalinta isboortiga ay ka hayeen iyo muddadii burburku dalka uu ku jiray, iyagoo labadaasi ninba ay dalka ay joogeen oo wixii awoodooda ah ay wadeen socodsiinta iyo horumarinta iyo taabagelinta isboortiga Soomaaliya. Barnaamijka qaybtiisa hore waxaa ka qayb qaadanaya oo nala jooga Cabdulqaadir Ciise Biyole oo ka tirsanaa naadigii Horseed iyo Maxamed Ismaaciil oo isna Horseed ahaa. Labadubana waxaa kale oo ay ka tirsanaayeen qarankii Soomaaliyeed. Raggii isboortiga Soomaaliya si aada looga yaqaanay ayay labada ninba ay ahaayeen. Qaybta dambena waxaa isna aanu ku eegaynaa bal diintu waxa ay ka qabato dadkaasi ismiidaaminaya ee naftooda haligaya, iyo Sheekh Ibraahim Muuse oo isna arrintaasi aanu ku faahfaahin doono anigoo wax ka weydiin doona. Kusoo dhowaada dhammaantiin barnaamijka. Marka ugu horeysa, Maxamed Ismaaciil, labadaasi nin ee ka baxay isboortiga Soomaaliyeed ee shalayto ku dhintay qaraxaasi ismiidaaminta ee kale ahaa Aadan Xaaji Yabaro Wiish oo guddoomiyihii Olombiga Soomaaliya ahaa iyo Siciid Nuur Mugabe oo isna ahaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, rag sidee ah ayay ahaayeen, Maxamed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay fursadda qaaliga aadna siiseen Somali Channel. Horta waa masiibo, masiibaa dhacday runtii. Qof kasta oo dhiig leh, qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo dhiig Soomaalinimo ku jirto amba islaamnimo ku jirto, wax uu ka xanaaqo amba uu ka cadhoodo amba uu ka murugoodo weyaan runtii. Labadaa nin ee sportiga haddaan ka hadlo, gaar ahaan guddoomiyaha Olombigada Soomaaliyeed Wiish iyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya isagana Siciid Mugambe, kolleyba waa laba nin. Inkastoo Siciid uu yaryahay, laakiin Wiish waxa weyaan muddo badan buu runtii sportiga Soomaaliya ku dhex jiray, ilaa iyo anu waxaan xasuustaa toddobaatanada bilowgeedii inuu ka ahaa garsoore kubadda koleyga, garsoore caalamiya, kooxaha waddankana isagaa u qaban jiray runtii. Markii dambena xoogayaha xiriirka kubadda koleyga ayuu noqday Soomaaliya. Sanadihii dambena ugu dambeeyeyna waxaa loo magacaabay guddoomiyaha Olombigada Soomaaliyeed. Siciid isagana Allah u naxariistee, wuxuu ahaa waa dhalinyarada iska fircoon oo gadaalihii kasoo galay. Koox ayuu kooxihii dambe burburkii markuu dhacay kooxihii koox buu lahaa uu maalgelinayey, uu isagu watay. Kadibna waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Labadaa nin horta waa laba nin Soomaaliyeed oo taariikh ku leh sportiga Soomaaliya. Dee kolleyba anigu Maxamed ahaan aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay bahda isboortiga isagoo nafteedaan u tacsiyadeynaya iyo Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan sportiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ubadkii iyo reerihii ay ka dhinteen, waxaan leeyahay sabir iimaan hanaga Ilaahay naga wada siiyo. Way naga wada dhinteen, gacan ka xaq daran ayaana dishay. Dee inuu Ilaahay sabir iimaan Ilaahay naga siiyo, annakana waxaan leenahay uun Jannat Alfirdowsa ayaan ugu baryayna inuu Ilaahay Jannat Alfirdowsa ku waraabiyo.
Waa hagaag. Cabdilqaadir, bal se rag sidee bay ahayd intii idinku aada istaqaaneen labadaasi nin? Allaha u naxariista labadoodaba iyo intii kale ee ku dhimatayba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat lmowt. Markaan ka hadlo sboortiga Soomaaliya, markii aan ka hadlo Wiish Xaaji Yabarow, toddobaatanadayadii ayaa isbarana horta, anoo ka imid gobolka Hiiraan. Nin wuxuu ahaa, markii aan ka hadlo, nin firfircoon. Taariikhdiisi dee lama koobi karo, ilaa xalay baa laga hadlayay taariikhdiisii, laakiin nin wuxuu ahaa asiga iyo ninkaa dhintay Saciid Mugabe, nin wanaagsan oo ahay Saciid Mugabe laftigiisa. Wuxuu ahaa, siduu Maxamed u sheegay, dhalinyartii oo markii dambe qabatay maaragta jagadaas oo footballka inuu madax ka noqdo, guddoomiyaha footballka Soomaaliya. Markii aan u wareego Wiish, wuxuu ahaa Wiish nin taariikh weyn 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 kule Soomaaliya. Wuxuu ahay nin basketballka ka ah referee. Wuxuu ahaa nin waqti badan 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 ka shaqeeyay wasaaradda isboortiga. Wuxuu ahaa nin wasaaradda isboortiga si fiican uga shaqeeyey, ugana ma aragta howlgalay, asiga iyo ninkii ma aragta la oran jiray Faarax Sindig, Allah raxma. Marka Wiish ma ahan sheekadiisa meesha aynu kusoo koobi karno. Markii dambena dee guddoomiyaha loo doortay, saad u maqasheenba. Waa musiibo Ilaahay keena wax kan. Marka gacanka galdarna waa dishay. Saciidda sidoo kale Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna firdowso inuu Ilaahay ka waraabiyo. Kula nafsun daa'iqatulmowt. Waxaanan tacsiir u diraynaa qoyska ay ka baxeen, labada qoysba, labadaas nin ay ka baxeen. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Soomaali intii garanaysay iyo intii isboorti ahaydna sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Waa hagaaga, aamiin. Maxamed Ismaaciil, 20-kaa sannadood ee dalkii uu burbursanaa, run ahaantii labaduba waxa ay joogeen dalkii oo waxay u dhabar adeegeen dhibaatooyinkii dalka ka jiray, dagaaladii, colaadii, barakacii iyo waxyaabihii faraha badnaa ee isdaba joogay ee dadka lagu waxyeeleynayay. Marka intee in leeg baad is leedahay intaa uu dalku burbursanaa ee iyaguna ay u dhabar adeegeen joogitaankii Muqdisho inay dhex joogaan bay ciyaaraha kaalin intee la-eg baad is leedahay way gaadhsiiyeen? Waayo waxaan ognahay isboortigu haddii aan intaa la wadin isba laftigiisu inuu dee burburka dalka ku dhacay uu isna ku dhici lahaa oo halkaasi uu faraha ka bixi lahaa.
Dee kulleyba waanu la wada soconnaa 20-kii sannadood ee dagaalkii sokeeye waddanka socday. Dee waddanka waa iska baaba unbuu iska ahaa. Goob dagaal bay ahayd, goob colaad bay ahayd. Dadkii meeshaa ku noolaa 20-kii sannadood, kole anagu waa ka fogeyn 20-kii sannadood, waddanka waa ka maqnay runtii. Yani ma dareemi karno, laakiin dadka waktiga waddanka ku dhex nool 20-ka sannadood dhex joogay oo waxaasoo dhibaata iyo waxaasoo dhiba soo kusoo dhex jiray, wallahi aad bay u dhib badan bay soo mareen runtii. Waanay u dhabar adeegeen, waanay dadaaleen runtii. Sababta waxay tahay, annaka qurbaan joognaa uun, waxaan TV yaalka aragnay, waxaan maqalno un baanu, laakiin ninka ku dhex nool oo weliba dee shaqana shaqo adagna ka haya oo sportiga Soomaaliya weliba gaar ahaan, kolleyba anu waxaanu qabaa in dadkaas la caleemo saaro. Sababta waxay tahay hawl badan bay qabteen, laakiin nasiib daro meeshii looga abaalgudi lahaa waxaa loogu abaalguday in maanta sidii aan la wada soconno in meesha iyada ahayd ay ku dhintaan, ay ku geeriyoodaan munaasabad xafla ah oo loogu talagalay sanad guuradii TV-ga iyo tiyaatarka furitaankiisii. Kolleyba Kolleyba aad baan uga xumahay. Kolleyba qof walba, anigu qof walba maalin buu leeyahay oo dad islaam aan nahay, waan aaminsanay qof walba maalintiisa inaanu dhaafeen. Laakiin anugu kolleyba ra'yi duwan baan qabaa Maxamed ahaan. Amniga ayaa laga gaabsaday. Sababtu waxay tahay tiyaatarka waa kii aan naqaanay, kii aan ku dhex noolayn, kii aan riwaayadaha ku daawanayna weeyaan. Hal meel baa laga galaa. Dee goob colaad baa lagu nool yahay, waa wada naqaana. Haddaan nidhaahno wadankii waa wada ammaan, waa haddaan been isku sheegayno. Weli wadankii ammaan laguma sheegi karo, waa dhul colaad. Waxay ahayd dadka nabadgelyada haya, nabadgelyada meesha haya, ileen dad baa loo xil saaraa, waa naqaanaa, askar baa la ahaa, waa la xaalaha waa la wada ogyahay. In bacdama ay wadanka dowladdii oo dhan isku imanayso oo prime ministerkii uu joogay meesha, in yani si sahla lagu soo galo, amba qofka maanta isnidaamisay amba sabab u ahayd qarxiskaas, waxaan u malaynaya aniga uun dadkaas amnigaa joogay uun bay wuxuun bay la wadeen, anu sida aan qabo. Sababtu waxay tahay macquul maahan, maskaxdana ma gasho, dad waaweyn baanu nahay, qof intaasoo kiilaa jirkeeda ku xiran yahay inay soo gasho meel dowladdii oo dhan ay ku wada dhan yihiin. Macnihi baaritaan miyaanu jirin? Miyaanu qofkii la baarayn? Haddii arki lahayd saf dheer oo lagu jiro oo dadka ka horreeya la baarayo, qof kasta oo ku talagalay inuu gudaha hadduu galo isqarxiyo, waxaan u malaynaya dib inuu noqon lahaa safka ka horeyso dadkii oo la baarayo. Haddii arki lahayd way noqon lahayd. Laakiin anigu waxay la tahay dadka amniga haya ayuunbaa wax la wadaysay la tahay aniga. Waxbay la wadeen, sababtoo ah iskumay soo hadlayseen. Haddii suuq caama isku qarxin lahayd, waxaa odhan lahaa dee Bakaaraha iyo meelo badan baa laga soo galaa oo dadkii lama baarayo, lama fatishayo. Laakiin golaha murtida iyo madadaalada, National Theatreka oo dowladda dhan wada joogto, qof soo galay geesinimadaas, anigu wallaahi waxaan qabaa in dib loogu noqdo, in dib loogu noqdo amnigaas oo dadka markaa amnigaas markaa mas-uulka ahaa in dib loogu noqdo. Sababtoo ah maalin kasta haddii la yidhahdo meel baa la qarxiyey oo dadkii baa ku dhammaaday, dadkii annaga naga dhimanayaan, dadkii Soomaaliyeed annaga naga dhimanayaan. Marka in dib laisku noqdo oo la xisaabtamo oo warqad iyo buug la qaato. Hadda waa bilahan la soo dhaafay, waa markii saddexaad baan u malaynayaa. Hotel Shamo waa tii la qarxiyey, Hargaha iyo Saamaha dhalinyaradii waa tii meesha iyadana intii leeg, tii ugu dambeysay hadda waa kan tiyaatarkii. Inta dhimanaysa waa Soomaali, inta dhimanaysa waa Muslimiin, inta dhimanaysa waa dad walaalaheena, inta dhimanaysa Soomaali bay ka tegeen. Hooyoyin ayaa ilmahoodii ku waayey, naagaa agooma noqday, nima ilmihiibaa agooma noqday, naagiibaa nin la-aan ku wada dhacay. Marka anu waxaan qabaa in dib laysku noqdo oo meelaha caamka ah oo Soomaalida isku wada yimaadaan oo xafladaha oo kale in amnigooda aada loo ilaaliyo ayaan qabaa, Maxamed.
Maxamed, markii imika dhibaatadaas ay dhacday, waxaa la soo sheegayaa in ammaanku saddex saf oo isdaba yaalay uu ahaa. Marka sidaa adba aad tilmaantay, waxaa aada farta loogu godayaa in gabadhaasi isqarxisay saddexdaa wareeg hadday ka ugu horreeya soo dhaafto, ka labaad aanay dhaafi karteen, ka labaad hadday dhaaftana ka saddexaad aanay dhaafi karteen, sida dad badani uu sheegayo oo Xamar kasoo warramaya ama hadallada ka imanaya Muqdisho. Yacni waa saas ayaa dad badan ay tilmaamayaan, oo waxaa farta aada loogu godayaa ammaanka in uunan ahayn ama loo wadin sidii loogu talagalay. Haye.
Marka anigu kolleyba anigu waxaan qabaa, kolley nin muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo codun baan leeyahay, codkaygun baan dhiibanayaa. Dowladdaas mas-uul kama yihi, siyaasina ma yihi, nin sportsman baan ahay. Laakiin dee sanu arkaynay amba tiyaatarka markii madaxda imanaysay, amba madaxweynihii Soomaaliya markuu imanayay, amba Istaadiyo Muqdisho lafteeda markaan aan ciyaaraynay, uu maalintaas madaxweynaha la sugayo yimaado, 3-4 cisho Istaadiyo Muqdisho gaar baa laga hayay. VIP da aad baa loo ilaalinayay, meesha uu fadhiisanayay, madaxdii fadhiisanayeen, dad baa u qaabilsanaa oo meeshaas habeenkii seexanayay si ay isagoon imanin 2 cisho ka hor baa meesha lasii nadiifinayay.
In wax lasii dhigay iyo in la
Imaatinkiisa iska day isagoon imanin. Marka micnihii qofkii soo gelaya waa qof oo nabad oo aan waxba qaban karin. Sababtoo ah waxay tahay dee qof hadda gabadhan Soomaaliyeed ee meesha geeshay ee ismiinaysay imse kiilo way wadatay qarxiskaas. Yani prime ministerka markuu hadlayey, bal waxaan weli maskaxdeeda waxaa ku jirta sawirkii prime ministerkii madaxdii la taagneed markuu khudbeynayey iyo qaraxii dhacay iyo ficilkii marka ay sameeyeen siday u jeesteen.
Inta ay u jirtay intay u jirtay, yani tallaabooyin gaaban bay u jirtay.
Yani naxdin ka weyn ma jirto. Wallahi naxdin ka weyn ma jirto. Yani ninkii dhintay baaba la qaatayba, anigu saasaan qabaa, sababtoo ah yani sawirkii sida u gabanayay iyo siday noqdeen weli maskaxdeedii ka dhex muuqataa. Marka anigu waxaan leeyahay Wadankii ciidamo shisheeyaa jooga oo experta, macnihii dad lasoo tababaray, dadka lasoo diray oo Midowga Africa ay soo direen waa dad askara oo commandos oo lasoo diray. Xaggee ku maqnaayeen? Maxay amnigaas wax uga ilaalin waayeen? Aawe kuweynii annaga lafteennii? Waa dumar maa loo sameeyo naaga habaadha haddii la diidayo qofka dumarka inuu ninku uu gacantiisa ugeeyo. Dad dumar Soomaalid baa buuxa, askar maa laga dhigo, maa la fatasho qofkii soo gelaya. Anugu ma aaminsani qofkan intaasoo meelood bay dhaaftay oo la wada baadhay. U malayn maayo qoftaas lama baadhin, amba albaab kale kasoo gashay, amba dadka meesha taagnaa oo loogu talagalay inay ilaaliyaan ayaa lug ku leh. Anugu saasaan aaminsanyahay. Sababtu waxay tahay intaas ma dhaafi karto, sababtoa waxay wadato cirbad maahan, waxay wadato ugu yaraan waa 60, 50, 60 kiilo oo TNT ay wadatay. Intaasoo dhan lalama dhaafi karo, u malayn maayo lala dhaafi karo. Waxaan waa wax dadi ka dambeeyeen. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dadka xaqa tuso ayaan Ilahay ka baryayaa, dadkaasna Ilaahay sabir iimaan inuu Ilaahay naga wada siiyo.
Amiin, Ilaahay u naxariista iyagana. Biyoole, nimankaasi dhintay ee isboortiga imika halkaasi ku geeriyooday, intii wadanku uu burbursanaa tartamo fara badan ayay qabanayeen, iyagoo u dhabar adeegayay yani dhibaatooyinkaa jiray, iyagoo oo dhaqaale aan haynin, ammaanna aan haynin, ayay haddana tartamo badan oo gaar ahaan kuwa kubadda cagto ay tahay laga qaybgelayo oo Soomaaliya ay ka qaybgelaysay, Jabuuti, kuwa qaranka lagu qabtay bariga bartamaha Africa iyo ciyaaro kaleba. Marka maxaad is leedahay dhaawac intee leeg baa soo gaadhay isboortiga Soomaalida?
Markii aan runta ka hadlo, raggaas waxay ahayn haliyey camal in loo dhiro, loo sameeyo taalooyin loogu magacaabo. Wiish iyo Mugaabiba waxay ahaayeen laba nin oo ka qayb galeen 21kii sano burburkii Soomaaliya ka jiray ayay u dhabar adeegeen, ayay dhex taagnaayeen. Dee waktigii Ilaahay qofka ugu talagala ayuu dhimanaya. 21 sano waxay ku dhex jireen burburkii ay cayaaro ku qabanayeen dibadda iyo gudahaba. Marka waa in loo sameeyaa meel magacyadooda lagu qoro oo inay halye yihiin loo tixgeliyo. Maxaa kuu soo haray tii shalay dhacday? Horstoo Maxamed u sheegay, waa markii saddexaad oo nala leesgaaday. Marka dadka horta waddanka joogo inay ka feejinoodaan ayaa horta kow ah. Kow waxay ka dhacday Shaam, laba waxay ka dhacday Hargaa iyo Saamaha, saddex waa hadda waa tiyaatarkii. Maana sugnaa marka afar ilaa shan ilaa lix ba la iska wada. Dadka dhibanaya waa qubaraadii, waa dadkii aqoonta lahaa, waa dadkii waddanka usoo halgamay, waa dadkii macnaa isboortigana lahaa, aqoonna lahaa. Ilmihii wax baranaya jaamacadaha ka baxay waa la dhameeyey, madaxdii waa la dhameeyey. Hadde isboortiga dadkii madaxdii lahayna waa kan waa socdaan. Marka yaa haraya? Marka dadka waddanka jooga waxaan leeyahay inay isku tashtaan, horta la raadiyo dadkan, dad sida loola dagaalamo oo dagaalanka u yahay, ina dadkan meeshii wax la qababa ina la dhigo dhowr iyo saddex meelood oo layskaga soo gudbin, oo fatashaada ay aaminaadda inay badato, macnaha in laysbaaro. Macnaha qofaa iska socdaa lagu leeyahay meesha miyaa ma orientation iska soo gala maaha. Meesha waa in laysbaaraa, madaxaa joogto, cayaartooyaa joogto, madaxdiyaa joogto. Meesha maahan dee maqaayil iska gala wax layskaga maaragta inta wax layska gata layska soo baxaya. Marka dad khubaraa ay joogto wadankii, siduu Maxamed u sheegay, askartiyaa joogto oo wadanka maaragta oo waddan kale nooga timid. Waxaa waaye marka nabadgelyada in la sugo waaye. Waa markii saddexaad oon maroyayn, ma ahan marka inaan markastaba tiiraayo aan meel usoo fadhiisano. Waa saddex mar intay maro hayso. Marka Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada Ilaahay noo sameeyo, Ilaahayna tawfiiqdana waafajiyo. Dadkan isnidaaminayna Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo ayaan Ilaahay uga baryaya.
Waa hagaag. Khadka telefoonka waxaa ku jira guddoomiyaha ururka nabadda isboortiga UK, Daahir Cali Kulmiya. Daahir, may maqlaysaa?
Ha, asalaamu calaykum, waa ku maqlaya.
Daahir, kusoo dhawow barnaamijka. Sidaa niman Maxamed iyo Bioleba ay u sheegeen, yani nimankaasi niman aada u soo halgamay bay ahaayeen isboortiga muddadii dhibaatadu dalka ay ka haysatay ee dalku burbursanaa. Maxaad ku dari lahayd adigu intaa ay yidhaahdeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ku uga taxsiyeynayaa Aadan Xaaji Yabarow Wiish an Saciid Nuur Mugabe. Horta waxaan leeyahay Ilaahay albaabkii jannada ha u furo.
Aan tan kale halkan aan ka dhawaajinayo maanta waxay tahay xanuunka all sportiga haayo. Waxaan dareemayaa in aad iyo aad xanuun u culus uu yahay. Hello?
Halo, ha, waay, waa Daahir, waa ku maqlayaa. Maxaad is leedahay dhibaato intee leeg ayaa isboortiga Soomaaliya soo gaadhay, gaar ahaan naadiyada, naadiga kubadda cagta oo Mugabe madax ka ahaa iyo Wiish oo ahaa guddoomiyaha Olombiga Soomaaliyeed, maadaama intaaba inta ay soo wadeen maanta markii ay wax dhaqaajin lahaayeen halkaa naftoodii lagu gooyey?
Wallaahi dadka horta maanta dhintay maanta aad baan uga tiiraansanahay. Dadkaas horta waxay mudan yihiin sida ugu dhawaajiyey Cabdiqaadir Ciise Biyoole, taale in loo dhiso ama istaadii Muqdisho ha loogu dhiso ama ha loogu dhiso meesha ay ku dhinteen horteeda. Annagana aan inaan soo visit garayno one day, reer all around the world, dadka sportiga ah, in aan maalin soo visit garayno taaladooda. Aanan raggaa rag muteysto, waa dad hero ah, waa dad wadnahooda calanka Soomaalida dhex dhigay, dhex taagnaay dhibka jiro iyo burburka.
Idinku
Marka waxaan leenahay aad baa uga tiiraysanahay, maadaama aniga special khaasatan ah guddoomiyaha nabadda ururka sportiga, magaceygana uu yahay nabadeyn. Wallaahi nabaddu aad bay u adagtahay mar walba. Dowladda dhilalaha yarkaa ee leedahay waa in sidaas ay ka dhawaajiyeen Maxamed Ismaaciil Legend aan Cabdiqaadir Ciise Biyooley ee hadda ay ka dhawaajiyeen oo ay leeyihiin ammaanka waa in aada loo sugaa. Meel dhan oo intaasoo qalqiya isugu imaanayaan ammaankeeda waa in qofka sida airportka la mariyo kobaha laga siibaa, one by one loo sugaa. Dowladda intaasaan ka codsanayna meel walbo ay wax ku dhigayaan.
Daahir, ma is leedahay dhibaato xagga ammaanka ah ayaa arrintan sabab u lahayd, sida saaxiibadaaba ay carabka ku dhufteen?
Aad iyo aad. Waxaan dhibaatada jirtaba waa safetyga aada u xumaay, maadaama maaragtay ay safetyga dadka maarkino si fiican aanan loo baarin lena mar walba. Horta ninkaas calafka, raggaas calafkoodii baa dhammaaday, ajashoodii. Laakiin annaga waxaan mar walba dhaliilaynaa dowladdii. Mar walba ayaga dhib baa haysa, waa ogsoonahay. Ma jeclin dhibkooda annaga, waa painful, waxna dhibaya waa dowladda. Dadka garab istaagsan oo sportiga ku support garaynayo waa odayaasha maanta meesha fadhiya, legend Maxamed Ismaaciil, legend Cabdiqaadir Ciise Biyooley. Dadkaas Horseed adano markay Horseed u dheelayeen, dadkii magaca lahaa, istaadii Muqdisho la dhihi jira, leele istaadii kool la dhihi jira, dadkan joornaalada maalin walba noogu qornay aan ku faani jirnay ahayn maqaaxida anigoo yar oo dhiganaya iskuulka xasuustaa raggaas. Marka xanuunka maanta meesha keena can feel the way u hadlayaan, everyone bank wuu hayaa Soomaaliya. Marka dowladda waxaan jecelnahay, maadaama qurbaha aan ka joogno, in xanuunkana haaye ay ayagana naga daboolaan, isku traagareeyaan. Waa qaraxii saddexaad sida ay ka dhawaajiyeen hadda aad maqlaysa oo kii saddexaad uga xanuunka badnaay waay.
Daahir Cali Kulmiye, maadaama idinku qurba joogtii sportiga aad tihiin, wax fariina oo aada gudbinaysaan ma jiraan idinku oo imika barnaamijka la xidhiidha ama dhibaatooyinkaasi soo noqnoqonayaba?
Wallahi fariinta kow aan u gudbinayn all sport, sida odayaasha ay ka dhawaajiyeen, dadkaas in taallo aan soo siyaarna ama carruurteena ay soo siyaartaan loogu sheego 20kii xogaaga sano dagaalku uu jiray in ay dhex la taagnaayeen carruurtan, inay kubad noo baraan, wax ay baraan, Olympic ay noogu adkeeyaan, adduunyada aan wax la qaybsano. Dadkii noogu taagnaa horta in meel aan kusoo siyaarano waan jeclaan lahayn all sports, maadaama annaga maaragtay dhalinyaradii aan nahay. Laakiin odayaasha maadaama ay ka dhawaajiyeen caawa ay leeyihiin xanuunkan xanuun aada u weyn waayo, horta dadki geystay way cadeysteenbo. Waxaan jecelnahay insha Allah dadkaas in maalin maalmaha kamid a aan aragno dhibka ay geysteen ayagana in Ilaahay mid ka badan uu ayagana Ilaahay tuso. Dhiigga meesha ku baxay labadaas nin keliya maan, intii caruura oo ku dhammaatay Soomaaliya, dadkii dhibaato u geysta, waxaan jecelnahay Ilaahay maalintooda hana tuso. Maalintooda aan farxad ay noo tahay aan ku ciidi doono bashbash iyo barwaaqo waa maalinta aan ragga dhibaatada wadaa TV haddii yimaadaan dha anagaa ka dambayno. Maalinta meedkeeda aan la kulanno ama aan meel ka aragno, markaas anaga farxad ay noo bilaaban doontaa.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha ururka nabadda isboortiga UK oo telefoonka nagula soo xidhiidhay. Maxamed, ugu dambeyntii maxaa fariin ah oo aada u gudbin lahayd dadka Isboortiga ka shaqeeya, hadday noqoto gudihii Soomaaliya iyo banaanka, haddii ay noqoto gaar ahaan qurba joogta Soomaaliyeed ee isboortiga kasoo jeeda, kuwa wada amaba kuwii horay sida iminka idinka oo kale aan idhaahdee cuslaaday oo kale?
Kolley dee isboortiga Soomaaliya haddii ay laba nin iyo wax lamida la dilay, hadda ka horna wasiirka isboortiga la dilay, haddii u malaynaya isboortiga Soomaaliya saas inuu ku dhammaanayo, saas waxaan leeyahay waa soconaya. Intii badneyd waa nooshahay, xagga iyo mid kasii daran waa sii wadaynaa, inta gudaha joogtay, inta banaanka joogtaba. Dadka banaanka jooga waxaan kula dardaarmayaa, way arkaan waddanka waxaa ka taagan, way arkaan dadka loo soo diray inay Soomaaliya ay cirib tiraan. Isboortiga Soomaaliya keliya maahan, Soomaaliya oo dhan waxa soomaalinimada sheegta ayaa dadka loo soo diray inay cirib tiraan. Taas Ilaahay baa naga qaban doona. Laakiin indhaha waa inaan annagana u furanaa oo nin walba kaalinta uu hayo, kii isboortiga ahaa iyo kii fanaan ahaa iyo kii siyaasi ahaaba, in indhaha si fiican loo wada furo oo lala halgamo. Waa cayayaan, anigu kuwaas cayayaan baan ku sheegayaa, waa in la buufiyaa kuwaas. Waxa weeye abaal kale ma laha, waa in la buufiyaa inta ay waddanka ay joogaan. Waddanku nabad maba noqonayba, waa in lala dagaalama sida ay ummadda Soomaaliyeed ula dagaalamayaan. Sababtoo ah annagu nin gaala iskama ilaalinayo. Ninka kula dagaalama lagu soo diray waa nin Soomaaliyeed, waa nin adigoo kalea midabkaagii leh oo dadkii aan ka dhex duwaneyn. Marka waxa weye indhaha waxa weye si fiican in loo furo oo la iska ilaaliyo dowlad ahaan, dadka xaggaa ku nool lafteeda Soomaali ahaan, sababtoo ah annaka nama qabato, nama qabato, nama qabato. Waxaan qaadanayna maahan, waxaan yeelayna maahan maalin kasta.
Waa hagaag, waa hagaag. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil. Cabdilqaadir, maxaad ku daraysaa adigoo fariin oo aada gudbinaysaa bahda isboorti weynka Soomaaliyeed, gudihii hadday joogaan iyo dibadda kuwa joogaba?
Dadkeena horta dibadda joogo, macnaha horta shaqada xooggeedii waxa ahaaya dadka gudaha ku jiro. Annagu un waa af inaan ka hadalnaa iyo xagga hadduu Ilaahay ku roon yahay dhaqaale inuu nagala helo, laakiin dadka gudaha jooga ayaa waxaa ku dhacohayaa nabarka xanuunka xooggiisa. Shalay waxaan u jeeday markii oo waxaas ay dhaceen, Culuw oo ku dhaawacmay xitaa Wiish ninkii saaxiibkiisa ah, laba nin waxay ahayn oo kala hayay arbitrayaashii Soomaaliya oo ugu horreeyey intaa aniga ka garanayo. Dee wax kale waa iga horey karaan, laakiin labadaas nin waxaan kusoo gaaray ayagoo basketka iyo voligaba ahaa arbitrayaal. Marka horta midda kow aan la dardaarmaya dadka Xamar joogo waxa waaye nabadda horta in la sugo, oon ayna noqon mar afaraad haddana inay dadka midaan mid ka daran haddana noola keeno. Waxaan kala dardaarmayaa xagga nabadgelyada horta 99% in la sugo, ayna nagu soo noqonin tiiraanyadan oo kale. Waa markii saddexaad oon tiiraanya u fadhino. Marka hadday u malaynayaan dadkan isboortiga ee maaragta inay dhaawac gaarsiiyaan ama dowladdii ama dadkii shacbiga ahay, annaga horey aan u soconaynaa. Waa ilaa midkeena ugu dambeeya uu naga soo haro, horey aan u soconaynaa, ma istaagayno. Kulli hal hal aan u dhimano, waa soconaynaa intii tabarteenna ah. Marka aniga waxaan kusoo gunaanudayaa inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo oo annagana tawfiiqdana waafajiyo, dadkii dhintayna sabir iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan tacsi gaar ahaanad u dirayaa xaaskii, hadduu Ilaahay ku reeya, Saciid Mugaabi iyo ninkii Wiish. Xaaskiisa waaba dhimata, laakiin ilmihii ayaan u dirayaa tacsi gaar ahaaneed. Waxaan leeyahay dee tacsiyada waa idinla qabnaa, waa idinla xanuun badannahay annagaba. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Cabdiqaadir iyo Maxamed ba aad baad u mahadsantihiin. Qaybta kale ee barnaamijka waxaa isna marti nala oo nala jooga Sheekh Ibraahim Muuse oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee diinta sida aadka ugu xeesha dheer. Sheekh Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeyaan, isqarxinta diintu maxay ka qabtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تعالى: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Yaquulu llahu tacaala: yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Aayadahaas Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aayadda hore, kuwa markay musiiba ku dhacdo, dhibaata ay ku dhacdo, waxay yidhaahdaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way sabraan, sabir ayay sabraan. Musiibadaa waxay yidhaahdaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibo ayaa ku dhacday dadkii shacbiga Soomaalida oo dhan, dadkan la dilay ee xaqdarrada lagu dilay ee dulmiga lagu dilay. Musiibo ayaa dadkii shacbiga ahaa ee Soomaalida dhammaantood kasoo gaadhay. Musiibo ayaa kasoo gaadhay qoysaskoodii. Musiibo ayaa kasoo gaadhay hay-adda isboortiga. Marka intaasoo dhan waxaan uga tacsiyeyneynaa dadkaas dulmiga lagu dilay in Ilaahay sabir ka siiyo, dhammaanteed naga siiyo. Iyagii waxaan leenahay: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay jannadii geeyo, naxariistii inuu ka waraabiyo, qabriga inuu u waasiciyo, xawdkii nabiga inuu ka waraabiyo. Waxaa lagu dilay dulmi, xaqdarre ayaa lagu dilay. Waxaa weeye isqarxinta markaanu soo noqono, dadkii horta meesha ku jira oo dhan waa la argagixiyey, rucbi baa lagu riday. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay qofna yuuna qofka laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qof muslima horta inaad argagixiso kurita kuma banaana. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanah, waa markuu qof dila keli ah, markuu naftiisa dila ma aha. Waanu soo noqonaynaa. Man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Qofkii dila qof naf baa la yidhi, ayi naf, xitaa lama kala bixin naftaasi waxay tahay. Waxaa la yidhi man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii naf dila, naftii aan naf oon dilin oon waxba dilin, naftu hadday naf disho waa la dilaya, waa loo qisaasaya. Diinta ayaa yacni walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabu leeyahay, waa laysu qisaasayaa. Ow fasaadin fil ardi, iyadoon dhibaato ayna keenin oo wax dhib ayna keenin. Dhibaatada waxaa kamid a fasaadka dadkii oo la argagixiyo. Qofkii hadduu dadkii argagixiyana waa la dilayaa. Rucbigaas lama ogola in muslimiinta ama ruuxuna rucbi lagu rido. Qofkaasi waa fakaannamaa qatala annaasa jamiican, wuxuu lamid yahay dadka oo dhan ee binu aadamka adduunyada ku nool isagoo dilay. Waa Ilaahay qowlkiisi, waa Qur-aankiisi, fasiraad kale male. Hal naf ood keli ah ood xaqdarro ku disho waxay ka dhigan tahay inta caalam ku nool adoo dilay, wax ka dambeeyaa ma jiro. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban. Aayaddaas waxaa weeye qofkii qof mu'mina muslin a dila oo xaq darre ku dila, naarta ayaa la gelinaya. Jaziiz waxaa weeye naarta in la geliyo, wuuna ku waaraya, kamana soo baxayo. Qofka dadka muslimiintii ee caasiyiintii naarta waa la geliyaa, laakiin markii lagu soo dahir ayaa laga soo bixiyaa. Laakiin ayaddu waxay noo sheegaysaa inuuna ka soo baxaynin, waa keligii markuu dilo. Ama isqarxinta waxaa weeye qofku dembi kale ayuu sii galay. Qofkii uu dilay oo horta waxay lamid tahay isagoo caalamkii o dhan dilay, naartana wuu ku waaray, ayaddu se inoo sheegtay. Waxa uu ku darsaday qofku markuu isqarxiyo isaga oo isaguna dembi labaad sii galay. Dembigaa kalena aayad yacni rasuulku wuxuu noo sheegayaa inuu qofba hadduu isdilo sidii uu isku dilay in qiyaamada isagoo la cadaabaya loo soo bixinayo, uuna ku waaraya naarta una laga soo bixinayo. Marka laba jeer ayay diintu noo sheegaysaa inuu qofkaasi naarta ku waarayo.
Ka soo diray, maadaama waqtigu inagu celiiri, ka soo diray qofka inuu isqarxiyo, hubka alaabta ku soo xidhay ee meesha u soo diray, isaga xaaladiisu waa sidee?
Wax alle waxaa dembiga ah ee qofkaas uu leeyahay wuu la leeyahay. Bal xadiid wuxuu inoo sheegayaa qofkii qof dhiig oo xaaraana ku saacida kelimo barhkeed, kelimo dhan ma ah, barhkeed haddaad ku saacidto oo tidhaahda samee, inaad qayb ku leedahay. Marka kaasi wuxuu lamid yahay isagoo dadkii oo dhan dilay, naarta kuwa ku waaraya, waxaasoo dhan dembigaa wuu la wadaagsanaya, wuu la leeyahay, wuu ka dhexeeyaa dhammaantood.
Waxaa la sheegaa in la yidhaahdo masalan marka lasoo dirayo dhalinyaro, horta dadka waxaa la sheegaa had iyo jeer la isqarxiyaa in ay yihiin dad dhalinyaro ah oo caruura. Marka dhankaa laga eegana dad maskaxdoodu aanay ku filayn ay tahay had iyo jeer oo si fudud looga dhaadhicin karaya. Waxaa la sheegaa in la yidhaahdo dadkaasi, sida wararku ay yidhaahdaan, ehlu jannaad noqonaysaa masalan haddii aada isqarxiso, dabeedna sidaas aawadeed in uu diyaar ugu noqdo oo isaga oo diyaar u ah oo u haysto in uu jannadii gelayo falkaasi uu sameeyo.
Waxa weeye horta dadka markii waxaan la sheegayo, waxaa jira islaamku wuxuuna amrayaa qofku marka u horeysa in wax la baro, in cilmi la baro. Sidaa darteed wuxuu islaamku aada ula dagaalamay waxaa la yidhaha jahliga. Qofku hadduu yahay weel madhan, way inta lasoo qaadaa wax lagu shubayaa, laakiin weelku hadduu caano ku jiraan ama biyo ku jiraan uu buuxiyo, uu buuxo ilaa ood kuwii hore ka daadiso mooyo, wax kale kuma shubti kartid. Qofku markuu leeyahay cilmi, leeyahay wax garanayo, lama bedeli karo qofku. Marka waxa weeye dhalinyarada ay maskaxdiisu ay iska waxba farash ka tahay ee jaahilkan waxba ku jireen, waa weel maran, waa lagu shubayaa, wixii loo sheega ayuu run moodayaa. Isagii looma ogolanayo qofkani waa jaahil oo sidan maya, waxbaraa lagu yidhi. Waxaa la leeyahay jahliga ka baxo, waxbaro, waajibaa laga dhigay. Dalabulcilmi fariidatun likulli muslimin, qof kasta oo muslima inuu cilmiga bartaa waajib bay ku tahay. Marka jahliga looguma cudur daarayo. Laakiin kuwan soo diraya, xadiidkan uu wariyey Bayhaqi, uu wariyey Ibnu Cumar laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi, sidiisaan u aqrinaynaa: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, man acaana calaa dami imri'i muslimin bishadri kalimatin kutiba bayna ceehi yowma alqiyaama wa aayisun min raxmat illaahi. Hal kelima barhkeed, waa xadiidki, waa xadiid saxiixa. Qofkii hal kelima barhkeed qof ibnu aadam baa layidhi, ibnu aadama dhiiggiisa uu kaalmeeya oo waxaa samee yidhaa, qof intuu brain wash ku sameeyo oo maskaxdiisa u bixiyo oo bedelo, taas waaba kaba dhaaf. Kelimo barhkeed hadduu sameeyo, maalinta qiyaamada wuxuu imanayaa isaga oo wejigiisa lagu qoray raxmadda Ilaahay shaqo kumale, uu ka qustay. Marka kaasi xadiidku soo noo sheegay waa sidaa, kuwan samaynayana waa sidaa. Dadkaas kuwa soo diraya iyo kuwan la diraya wax u yaallaa ma jiro Ilaahay agtiisa, wax ay leeyihiin ma jiro. Marka waxaa ku dhacay khasira dunyaa wal aakhira, waxaana weeyaan aakhiradii iyo adduunkiiba way seegeen, way khasaareen. Shaydaan jidkii ayay qaadeen, jidkii Ilaahay bay ka leexdeen. Waxaana weeye waa mujrimiin. Ayaddii iyo xadiidkaana inoo filan inay qiyaamada ay ku waarayaan. Axaadiidka nabigu uu sheegaya qofkii wuu sii fasiray nabigu, hadduu buur iska soo rido, isagoo buurti kasoo dhacaya ayuu qiyaamada soo baxayan, sidaasuu ku waaranaya naarta. Hadduu bir isku dilo, birti isagoo isku dilaya oo isla dhacaya ayuu kasoo baxay. Waxa uu sheegayaa haddii uu is ciijiyo, isagoo isciijinaya ayuu lasoo bixinaya maalinta qiyaamada, wuuna ku waaraya, kama soo baxayaan. Marka aakhiradii way ka tag, adduunkii way seegeen, aakhirana wax u yaalaa ma jiro. Marka dadkaas waxa weeye dib ha isugu noqdeen, maskaxdooda hay ka shaqaysiiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad karamnaa bani aadam, bani aadam waan karaameynay. Maxaa loo karaameeyey? Caqli baa la siiyey. Caqligaaga waa inaad wax ku garato. Caqliga oo dhan qof maanta waxaan kada, qof aan cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn, arrintani inay xun tahay qof waliba wuu arkaa. Marka bini aadamka waxaa weeye waxaa loo karaamaya caqliga, saas wax ku garanay oo xoolaha uu kaga leexsan yahay, sidaas weeyaan macnihii karaamayntu waa sidaa. Laakiin hadduu waxaan samaynayo, waxaa weeye xaddii bini aadamka uu ka baxay, xad wuxuu galay xayawaankii, oo xayawaanku waaba khayru mas-uul marka iyuu galay. Marka waxaa weeye Ilaahay ha u noqdeen, Ha toobad keeneen, dib ha isugu noqdeen. Inta hadda waxaa samaysayba lagaba aqbali maayo oo xadiidtu waxay leedahay qofku rajuu leeyahay. Xadiid nabigu caleyhi salaatu wasalaam, intii uusan qof muslin ah dhiiggiisii daadin rajuu leeyahay. Inta uu laakiin qof dhiiggii uu daadiyo, xaqdarro ku daadiyo, rajadiisu way dhimatay. Axaadiida lama koobayo ka sheegaysa. Yacni nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku hadda hadduu jid maro oo uu waktigii markaa waktigaa la joogay muxuu wataa? Leeb buu wataa, leebkii waktigaa, ama wuxuu weeye waran, waa wixii fallaadh, waxyaalihii waktigaa, silaaxii gacantiisaa ku qabto buuri si ayna ugu dhicin. Qof hadday ku dhacda adigoo nageen jannaartii baad gelaysaa buuri. Wuxuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, qof muslin ah xitaa adigoo ku ciyaaraya ha ku fiiqin, ha ku taagin wixii dilaya oo dhan, ama xabad ha ahaato ama yani wax dila oo dhan ha ahaato. Haddii aad adigu gacantaadaba shaydaanku waa intaasu ka bixiyaa buuri, oo qofkii ku dhacdo uu dhinto, ood markaa naarta aad gasho buuri. Way badan tahay axaadiidtu, yani dadka rucbiga ku rigaa, dadka naftooda intaan la gaadhin, dadka argagixiya inaan Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn. Aada iyo aad ayaa maaragtay axaadiid badan oon lasoo koobi karin, aayadihii Qur-aanka ayaa inoo sheegayaa inuuna qofkaasi kasoo baxaynin. Marka dadkaas Ilaahay caqligooda waxaan rajaynaynaa in usoo celiyo, xadda ay gaadhaan inay kasoo noqdaan dad binu aadam, inay noqdaan karaamadii binu aadamka caqligu karaamay, inay dib usoo noqdaan, inay dib usoo noqdaan, inay Ilaahay usoo noqdaan, intaa ay ku ekeeyaan.
Telefoonada qof iyo laba ayaan siin doonaa haddii ay ku jiraan, maadaama markii hore telefoona badan ay soo dhaceen oo waqtigu noo soo almixi waayey in aanu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Haa, Cabdi baa lay dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiska, London.
Haye Cabdi, soo dhawow, barnaamijka waad la socotay?
Si fiican. Horta marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii shalay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Inta dhaawacaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay caafimaad sareecala inuu siiyo. Waxaan doonayaa in aan shiikha weydiiyo aayadahan uu Calidheera soo daliilsanayo oo uu leeyahay diinta Islaamka banaysa dadka in la laayo, baa waxaan jeclaan lahaa shiikha inaan weydiiyo inuu nooga jawaabo.
Maya.
Aayadahan uu Calidheera soo daliishado oo uu ku banaysta dadka Islaamka dhiigooda.
Maye, waxaa ka qurux badnaan lahayd adiga oon qof magacaabin, yacni su-aal sheekha inaad weydiiso oo waxa aad doonayso, yacni diintu arrintaa maxay ka qabtaa, in aad tidhaahdo Sheekh Cali Dheere diin gaara ma laha, waa diinta Islaamka weeyaan. Marka inaad adigu su-aal aad soo jeedisaa fiicnaan lahayd. Telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkeed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Abo, magaceyga waxaa la dhahaa Faadme Cismaan Cali aa la dhahaa. Waxaan kasoo hadlayaa Sweden. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadii masaakiinta aheyd oo meesha lagu haligay.
Haye Faadmo, waayahay, Allah ka aqbalo, haye.
Mideeda kaleetana Ilaahay ha u naxariisto oo maxay qabrigooda Allah u nuuriyo, intii dhaawacana Ilaahay dhaawacooda hadhayo. Waxaan kaloo walaalo meeshaan ka sheegaya dadka dawladda ah intay isugu yeeraan dadka masaakiinta aysan waardiyahooda iyo mataqaanaa ilaalin karin inay mataqaanaa waxaan ka fiirsadaan. Arrinta shalay dhacday arrin aad u foolxun weeyaan, waana ka naxna wallaahi aad iyo aad. Wiilashii dhintay iyo maxay ahayd dadkii mas-uuliyiinta ahaana Ilaahay samir iman ha ka siiyo. Midaada kaleeto annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogto, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay meel idinka aan taxadar lahayn oo mataqaanaa maxay ahayd aan laga fiirsan ha teginina.
Waayahay, waa hagaag, waa tale aada u wanaagsan. Telefoonka xiga. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham, hooyo.
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Waa tahay, waan kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay shalayta masiibadii xumayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Ee ka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkii dhintay Ilaahay naxariistii janno uga waraabiyo.
Aamiin.
Dadkan daalimiinta ee dadka laynaya Islaamka sheeganayana Ilaaha casa wajali iyaguna waa dadkeeniyoo fidnoobay.
Ilaahay xaqa garansiiyo.
Aha, aamiin, aamiin, waa yahay.
Oo walaalo, midda kale waxaan kelmad baan ku darsan lahaa.
Haye, waktigaa nagu
In dadka securitygooda aad iyo aad loo adkeeyo oo rag iyo dumar loo kala aaba yeelin oo dadkan qalab loo samaysto, because dadkan iyagoo problemkoodii sita ayay meesha soo gelayaan.
Waa haye, waa yahay.
Waa dadkaa daalimiinta ee imaamku ka maqan yahay. Qofkuna hadduu doonayo in uu wax dilo, imaamku wuu ka maqan yahay.
Waayahay, talo aad baad umahadsan tahay. Telefoonka xiga, telefoonka xiga. Hallo, hallo. Wuu go'ay telefoonka xiga. Sheekh Ibrahim, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysa, adigoo soo gaabinaya.
Waxaan kala soo lahaa dalka Sacuudi Carabiya, walaal.
Haye, waaye walow.
Maxamed Mukhtaar Maxamed.
Yah, magacaaga?
Maxamed Mukhtaar Maxamed, walaal.
Haye Maxamed, soo dhawow. Su-aal miyaa mise waa talo? Wuu ka go'ay Maxamed, wuu ka go'ay. Hallo, telefoonka xiga. Hallo, hallo, ha, hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Telefishinka iska gaabi fadlan.
Akhi العزيز, waxaan ka soo hadlay London baan kaala soo hadlaya.
Magacaaga?
Waxaan u tacsiinaya dhammaan intii shalay shirku ku gaaray.
Haye.
Raxmadii Rabbigii subxaana watacaala inuu soo dejiyo, qabrigoodana u waasiciyo una nuuriyo.
Aamiin.
Intaa dabadeed waxaan codsan lahaa, walaalo gacali, anigoo kasoo hadlay London, magacayguna Maxamed Yuusuf yahay, in midda soo noqnoqonaysa in la ilaaliyo security-ga ummadda laisugu keenaya meesha ee meel lamid ee meel kasii weynba in la ilaaliyo, awoodana la saaro sidii loo tixgelin lahaa. Teeda kalena waxaan weydiin lahaa sheegashada nimanka sheeganaya inay sheegteen dembiga inay far ku leeyihiin, islaamkana sheeganaya, maxay ka qabtaa diintu? Aayaadka Ilaahay ay ku been abuuranayaan maxay ka qabtaa diintu? Inuu sheekhu nooga jawaabo.
Waa sheekhu wuu ka jawaabay oo horey buu uga jawaabay. Haddii aad barnaamijka dhegeysanaysa, si fiican buu sheekhu uga jawaabay, waana uu ku dheeraaday. Sheekh Ibraahim, waxa ay nimanka waxa qarxinayaa ay sheegaan dalka in lagu soo duulay oo cadow uu kusoo duulay, sidaas aawadeedna ay ula dagaalamayaan cadowga iyo dadka la shaqeeya iyo kuwa ay gacanta siinayaanba. Markaa waxay ku xukumaan inay isku mid ay yihiin. Arrintaas maxaa ka odhan lahayd?
Arrintaas waxaa weeye ay sheegayaan waxba kama jiraan. Haddii ay cadow ay la dagaalamayaan, cadowgu meeluu jooga, meelihiisa inay ay raadsadaan ayaa loo baahan yahay. Cadowga dalka kusoo duulay ay sheegayaan inay meeshooda ugu tagaan oy ku qarxiyaan hadday yani ay run ka tahay. Laakiin waxay qarxinayaan, waxay qarxiyaan awal hore gabdho dhul xaaqayaan, gabdho masaakiina gaajaysan, cudur iyo gaajo, dalkoodii yacni inta isxilqaamin xaaqaya. Waxay qarxiyeen hadda sportiga. Dadkan ahi waxa weeye siyaasad xitaa shaqo kuma leh. Dad xabad haysta ma aha, dad yacni ciidamo ma aha, shaqaba kuma laha. Waxa weeyaan sportigu waxa weeyaan waxyaalaha xitaa diintu, nabigu wuxuu noo sheegay kolkuu sportiga sidii saxda loogu talagalo oo wanaagsani diintuna amartay oo wax jirka dhisay oo caafimaadka, yani diintaaba ina amartay. Nabigu wuxuu yihi yani qolyo wuxuu yihi hala barto waxyaalaha dabaasha iyo waqtiga sportiga waxaas, yani diintaaba inoo. Sportigu waxa weeye waa hay-adaha aan shaqo ku lahayn wax la yidhaha siyaasad ah, oo dadka isu dhoweeyo oo dadka yani maaragta isjeclaysiiya oo nabad ku dhex abuura oo shaqadooduba gelin. Gabdhaha dhulka xaaqaya ee masaakiinta ah ma siyaasad bay ku jireen? Ma qori watan? Sportiga dadkan sidan ma qori bay watan? Dadkan masaakiinta ee shacbiga ee meesha ku kulmay ya ma ciidamada hadday run sheegayaan may meeshooda tagaan? Waxaas wax ka jiraa jira ma waa dad jidkii ka hallaabay oo jidkii shaydaan uu si xun wax ugu sheegay, jidkii Ilaahay iyo xaqii baa Ilaahay ka indha tiray, dariiq shaydaan bay qaadeen. Marka waxaas wax ka jiraa ma jiro. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tusiyo. Waa dad Soomaali oo lumay oo jidkii xaq ah ka lumay oo la kharibay oo maskaxdii laga hadlayay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maskaxdooda hagaajiyo, inay ummadooda usoo noqdaan, in xaqa Ilaahay garto. Waa dadkeennii, waan jecel lahay.
Inay dadkeennii noqdaan oo ay wax gartaan oo ay fahmaan oo kuwan wax qabanaya ee wax dhigaya inay garab galaan baan jecel lahay. Ilaahay xaqaa tusaa soo hanuuniyo baan wax kaloo dhahna ma garanayo.
Waa hagaaga. Su-aasha ugu dambeysa aan kusoo gabagabaynayno waxa weeye in dhibaato meeshii ay ka jirto, masalan oo qarxin oo kale laga cabsanayo, sidaa taa shalayta dhacday oo kale, in dadka la isugu yeedho haddii aan ammaankii la ogeyn 100% inuu yahay oo la sugi karayo, miyaanay ka fiicnayn in la iska daayo oo munaasibadahaas oo kale marka la isugu yeedhayo, haddii la arkayo khatar inay ka imanayso, in laga daayo oo telefishinada iyo idaacadaha iyo laga xuso hambalyo looga soo gudbiyo? Diintu see bay u aragtaa yani khatartaa intaa la eg markay dhici karayso?
Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxa tahlukada inaad adigi meesha tahlukada aad isku ridda lama ogolo. Tahlukadii oo dhan waxaa weeye qofkii yani meel uu dhibaato ka dhacayso lama ogola, waa inaad iska ilaaliso, yani waa inaad xidaara samayso, waa inaad yani marka axaadiitan marka wuxuu leeyahay qofku marka xitaa yani markuu jidka marayo ha qabto, yani qorigiisa jidka ha qabto. Waxaas waa amniga la ilaalinayo. Masaajidka waxa weeyaan nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhihi laa yashir axadukum ilaa akhiihi bisilaax, yani silaax bayuuna kusii taagin masaajidka. Haddaad xitaa markaad soo gasho oo dhan amniga ayuu noo sheegayaa nabigu in la ilaaliyo, wax kasta is ilaali, waxaa sameyn wax alla wixii aad u malaynayso dhibaato keenayo iska ilaali buu leeyahay, qof oona ha samaynin, amnigay kamid tahay. Marka waxa weeye amniga waxay ku tahay dadka meesha jooga waajib ayay ku tahay. Haddii ay ayna sugi karaynin, waxa weeyaan inay dadka u sheegaan oo yidhaha amnigiina ma sugi karayno, oy faraha ka qaadaan.
ayna sugi karaynin,
Haddii ay khayaamaan waxa weeye iyagani dembigan waxbay ku leeyihiin, kuwa naarta kumaanaya way ku mid kale wax khiyaamo kale iyana sii galeen. Man kaana yu'min billahi walyawmi alaakhiri, wuxuu yidhi laa takun man i'tamana ku nebigu, qofkii ummadii walaalaha muslimiintu khayaantay oo ilaali karto inaad khayaanto, khaa'inimaad sii gelaysaa, kuwan naarta kuwana waad la wadaagsanaysaa, dembiyadaas oo dhan bay soo gelayaan. Marka waxaa weeye waxaan dadkan oo dhan mas-uuliyiinta ah iyo kuwan maaragtay waardiyayaasha ah, haddii ay ummaddan sugaan oo nabadgelyooda sugaan oo khayr, yani waxa weeye ajri bay leeyihiin oo khayrkii bay yani wanaag bay leeyihiin. Haddii kale oyna waxba qaban kareen haw sheegan dadka, hadday khiyaamaana dee naartan ay wax ka gelayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaasoo dhan dhibaatada inay dadkii jidka xaqaa tuso.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu maanta kusoo qaadnay isqarxistii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaana golaha murtida iyo madaalada oo lagu xusayay sanad guuradii 28aad iyo sanad guuradii koowaad ee dibudhiska telefishinka Soomaalida, halkaasi oo madax sare oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli uu ka mid yahay iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah iyo xildhibaano iyo dadweyne kaleba munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen. Laakiin nasiib daro qof ismiidaamiyey oo naftiisa qarxiyay halkaasi intuu soo galay oo uu ku guulaystay si fudud intuu usoo galo in uu isqarxiyo, halkaana ay ku dhinteen afar qof, in badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa nagala qayb galay Sheekh Ibraahim Muuse, Cabdulqaadir Ciise Biyoole iyo Maxamed Ismaaciil oo labaduba ka tirsanaa naadigii Horseed iyo xulkii qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Siciid Yare ayaa dhanka farsamada barnaamijka ka daadahaynayay. Inta barnaamijkan mid lamida diba aanu ugu kulmi doono, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.